Kulantaan boodaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabood ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa shacabka Puntland waxa ugu hambalyeeyay maalinta la asaasay oo ay kasoo wareegtay 27 sano maalinkii la asaasay dowladda Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa isagu waxa uu sheegay in gobolada Sanaag iyo Highland ay yihiin gobollo ka tirsan Puntland aana lagu muransanayn. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka hadlayay magaalada Boosaaso, halkaas oo loogu dabaaldegayo 27 sanad guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland, ayaa eedeymo culus waxa uu u jeediyey dowladda federaal. Intaasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa shacabka Puntland waxa ugu hambalyeeyay maalinta la asaasay oo ay kasoo wareegtay 27 sano maalinkii la asaasay dowladda Puntland.
Ee mustaqbalkooda saxa uu yahay inaan ilaalino diyaar baanu nahay. Anigu waxaan ku dhaartay markii lay doortay Puntland, 5ta milyan reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah, weli bahashu waxbaa isku wada sakalane, inaynu halkanna waa yeelka intaad xitaa xagga ka waxaan faraynaa, weli wax badan baa la sixi karaa. Waxaanu annagu hadda aada uga shaqaynaynay, war suurtagal ma tahay Warsangelayaan diyaar ahayn in bahashii dhakada laga sii saaro, oo hadda maamulka la waa la sameeyey. Dee Puntland deegaan Warsangeli o dhan qof iyo cod baa ka dhacay, golayaal deegaan la doortay baa jooga. Puntland si dhammaystiran bay horumarkii uga socdaa. Arrintii sugaalka ahayd ee Khaatimo laga sugayey weli Puntland iyo tolka Puntland weli waa sugayaan. Waa halkuu ugaasku tilmaamayo hadday wax qaldaan xitaa in wax la saxo, laakiin waxay baahantay caqli iyo tale in lagu saxo. Dagaal in lagu saxo maaha, qayle in lagu saxo maaha. Ya wax waa khaldami jireen, hadday wax khaldamaan in la saxo weeye. Laakiin annaga aragtida aan qabnaa waxa weeye, war waxaan Dhulbaanta isku ogeyna ahaa SSC Khaatumo shirweynaheedii iyo wax SSC ah Warsangeliga lagu daray, arrintaas waa ka weyraxsannahay. Warkuuna cadiyaa fiican ya wax saxana uma aragno xalaala, laakiin caqli in lagu saxay rabtaa. Dadkan deegaankan degmadan Boocame waxaan u ballan qaadaynaa midnimadooda inaan ka shaqayno. Waa ogtihiinoo nabaddii deegaanada ka jirtay, haddii la yahay cid baa ugu tacab badnayd, ninka ugu tacabka badnaa baan ahaa nabaddii halkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa isagu waxa uu sheegay in gobolada Sanaag iyo Highland ay yihiin gobollo ka tirsan Puntland aana lagu muransanayn.
Gobolka Sanaag iyo Highland oo Puntland buu ka mid yahay. Waad aragteen, gobolkaasu taariikh gaara buu leeyahay. Wax meel looga soo waarido weligii ma yeelin. Ingiriis oo xoog weyne iyo gumayste ahaa buu diiday. Aada ogtiin ismadooda in dibadda lagu xiray. Kuwo kaleoo qoryo sidan jiray oo waaga waxyaaba kale ka shaqayn jiruu diiday. Kuwo ka dambeeyey buu diiday. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan waddana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aada la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo. Dowladda Puntland weeye dhulkaas, dhulka oo dhan waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland annagaa ku matala wixii adeega iyo wixii shaqo ah oo dalku leeyahay. Mararka qaarkood tabasho iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, laakiin dowladnimadeeda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka hadlayay magaalada Boosaaso, halkaas oo loogu dabaaldegayo 27 sanad guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland, ayaa eedeymo culus waxa uu u jeediyey dowladda federaal.
Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali lagala dhuuntay ee la go'aaminayo, Laascaanood lagu go'aaminayo.
Ama Sanaag iyo Sool loo go'aaminayo, anuu garan maayo meesha ka timi, meesha la geynayana garan maayo. Dagaalka Calmiskaad markaynu gelaynay, Cali Daacuun wuxuu yidhi: "Anigaa reer Buurooda oo dagaalkaas Ciidaniyo waad ku jabaysaa ee hagelin, dana kalaad leedahay." Haddana wuxuu isagoo Laascaanood jooga buu Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku leeyahay: "Waxaa tahay keligii talis ee dadka soo raac." Talo qaaqlayaal iyo youtubers ay hogaaminayaan oo tiradooda garanaysaan baa halkaa lagu dhoodhoobay oo Xamar dan ay leedahay lagu fulinayo.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.